Hami fog ayay ka leeyihiin nolosha carruurtan da'yarta ah ee idinka muuqata muuqaalkan. Shaqada caseeyaha ayay qaar badan oo iyaga ka mida ka dabaraan nolosha qoysaskooda. Waxa ay ku jiraan marxaladii ay ku waxbaran lahaayeen si ay yatiinka noloshooda dambe uu u noqdo mid hagaagsan. Balse duruufaha nololeed ee ka jira dalka ayaa ku qasbay inay qabtaan shaqadan si noloshooda iyo midda qoyskooda ay ka maareeyaan. Shaqada carruurtan yaryar oo ah casaynta kabaha noocyadooda kala duwan ayaa xilligan noqotay mid gabaabsi ah kadib markii la gudagalay bishii barakeysneed ee Ramadaan, islamarkaana uu yaraaday goobihii ay ka samayn jireen dhaqaalahooda maalinlaha. Guud ahaan waxaa xidhmay goobihii dadku ay iskaga iman jireen sida maqaaxiyaha iyo goobaha fadhi ku dirirada, halkaasoo ahayd goobaha ugu badan ee ay dhalintani lacagta ka samayn jireen. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ka soo kabanaya sanado badan oo dib u dhaca ayaa badi carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah waxa ay wajahaan xaaladaha adag oo dhanka nolosha. CBA TV oo intii ku guda jiray diyaarinta warbixintan la dhex qaaday muuqaal baahiyihiisa carruurtan ayay si dhammaantood isku mid ah waxa ay u sheegeen in wakhtigan uu ku yaraaday dhaqaalihii ay shaqayn jireen. Waxa ayna markii hore caddeeyeen in ugu yaraan maalintii ay ku tashan jireen lacag gaadhaysa ilaa 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo u dhiganta $4, haddana uu dhaqaalahoodu dhaafi laayahay hal ilaa $1.5 oo u dhiganta 40,000, taasi oo ay ku sababeeyeen bilashada bishan barakeysan. Carruurtan ayaa dhammaantood sheegay inay jeclaan lahaayeen helitaanka waxbarasho si noloshoodu ay u hagaagto, islamarkaana ay qayb uga noqdaan carruurta asaagooda ah ee nasiibka u helay in ay waxbartaan. Balse waxa ay tilmaameen in duruufaha dabada ka riixaya dartood ay awoodahaynin in waxbarasho ay galaan.
Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan ka imaadaa deegaanka Wedow. Waxaan nahay caseeye. Waxaan nahay caseeye. Caseeye mar hore waxaan ka heli jiray lacag aad iyo aad u fiican. Haddana waxaa ka heli magaalada meesha ka shaqaysayn ayaa xiran, meeshii oo maqaayadii ayaa xiran. Waxaan rabnaa inaan nala caawiyo Soomaali, walaalaheena Soomaaliya. Waalidkay inta ma joogaan, lacalna waa joogaan, hooyaday ayaa joogta. Asana aabbahay waxaas jiraa baadiyo $2 iyo meelahaas iyo $3 shaqaysan jiray. Hadda haddii baata $2 la rabaa inay waxna siiyaan u baaqnaa.
Aniga waxaan ahay Saleymaan Cabdiqaadir Muux Xaaji, waxaan ka amaaday Eeldacas. Meehan waa u soo shaqo tagaa, caseeyaan ahay, waana inaa bartin waa rabaa, laakiin daruuftay u khasabtay inaa caseeye noqdo. Intaan u soo shaqo tagaa maqaayadaha iyo kullina waa la xiri, wax oo hadda raashin iyo ku cunina ma laha. Saas aa caseeye kuna anug waa inaa baranina waa rabanaa. Danta iyo daruuftan uu khasabtay inaa anugu caseeye noqdo. Maqaayadaha iyo kulli markaa la xiray wixii waynus dhimneen, qaar yaraa soo yiri maqaayadahana waa la xiray. Marka hadda wax laga shaqeynayo ma laha. Miyaana maalintii ka shaqaysanaa, haweenkiina waa iska baxnaa, saasaa ku noolnay. Maalinta sida oo soonka lamaraanka lagu gaday wax oo fiican ma helno, wax yar oo iska qiimo darnaa iska helnaa sida oo ramadaanka loo galay. Hooyaday u tuuraa, hooyadayna baadiyay jirtaa. Waxbarasho waa rabnaa, lacagsan dantaan ugu khasibtay. Waxaa ku codsanaynaa inaa wax uu barasho iyo waxna geyso, waxaa ku codsanaynaa.
Anigoo ah Cusmaan Abees oo igu qasabtay caseeye, caseylimo duruufteenna waa caseylimo. Caseylimo inaan wax barno waan rabnaa ee waxaan u qabsay duruufta keeg soo shaqtagaa Weerow, xaafadaha Weerow tii oo ramadaanka lagu garan tan oo heli jirnaan baro tan markii galna wax meelo sanadkan anoo ka faa'iidaysanaya inaan wax barto bishaan haddii Ilaahay nuu simo inaan wax barto ayaa ka faa'iidaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maxamuud Cabdicasiis Shaacali. Waxaan ahay wiil caseeye ah oo dhalinyar. Ogol lacag badan ayaa hal jirnay, hadda lacagta waa nagu yaraatay. Inaa wax baradana waa isku day. Aabbahay ayaa dhintay, markaas shaqada saasa u bilaab, ciyaalkaa naga xanuunsadeen. $4 ama $2.
Hadda ka waran?
Hadda nus dollar iyo hal iyo bar leewahay. Aabbahay ayaa dhintay, ciyaalkaa xanuunsadeen, hooyo waxay dhahay shaqo u bax. Shaqada markaa u baxay ogol hal kan cunugu horeysaday. Had marka shaqada iska dhab ah Ani waa iska dhaafaynaa dhow hore usii baxay dhahay iska dhaafi. Ani waa iska soo baxay. Waxaan doonayaa inaa oo bishaan Ramadaanka inaan naga farxayo, lacag fiican inaana na siiyo, dhar ciid inaana noo gado, saas ayaan doonayaa.
Muxsiniinta ah iyo dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen inay caawiyaan inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Idaa Rosmagane, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.